Adima weeyaan taariibtu, qurbuhu hagardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto. Barbaarteennii huleele huleeloo hilinka qaade, kuwa hanti loo afduubay, kuwa hoganaya jeelka, miyaydan wararkaynin?
Cabdiraxmaan Cumar Yuusuf, ugu horeyn waad ku mahadsan tahay waraysigan kooban eadna siinayso. Bal waxaad warbixin guud naga siisaa bal sidaad Burco uga baxday marka hore, warbixin guud naga sii.
Bishii shanaad 2017-kii ayaa maalin maalmaha ka mid ah aan ka baxnay Burco, annagoo saddex inana oo reer Burco ah. Waxaan qabanay Boosaaso, kabacdi waxaan ka raacnay doon. Doontaasi waxaan geysay Yaman. Adu Yamanna waxaan joognay ilaa muddo bilaah ayaan joognay. Kabacdi waxaan lagu qaaday doon kale oo badda ilaa Suudaan ilaa Yamana. Waxaana nala sii socotay 4 cisho iyo 4 maalmood, 4 habeen iyo 4 maalmood ayay nala sii socotay. Wax saada iyo wax cunto ah toona aanay noo sidin, aan biyo aan cabaynay. Kabacdi waxay naga rogtay Suudaan. Suudaanna waxaa nala wareegay Suudaaniyiintii magafayaasha ahaa oo wata baabuurta loo yaqaano Cabdibilaah, kuwaasoo aanay kaga soo qaban, aanay ka qabanayn meel hog kasta iyo buur kasta, oo ay ku wadayaan speedka gaadhiga xawaarihiisa ugu dambeeya. Gaadhi kasta xawaaruhu leeyahay ayay ku wadayaan. Marka buur iyo kama qabanayaan hog. Waxa weeyaan dadka qaar baa ka daadanayay, qaar baa dusha nala saarnaa, dee dumarkuna ma adkaysan karayaan, qaar ayaa daadanaya. Markaas intay gaadhigii joojiyaan baa dib lagu soo noqonayo, haddana la qaadayay. Dhowr qof ku jajabayna way jiraan meesha. Dadka la yidhaahdo way jabaano ama gaadhiga nala qallimay, meelahaas kale ay ku qallimeen oo ay ku jabaan meelaha markay halkaa ka qaadayaan badda Suudaaniyiinta xoog wada. Kabacdi waxaana la geeyey meel Khartuumna la Khartuum baana la geeyey. Aan joognay muddo adigu ilaa 10 cisho ayaan joognay. Kabacdina waxaa halkaas naga sii qaadeen magafayaashii Suudaaniyiinta ahaa. Intaa wax lacagana la weydiin maayo. Caraha habeenkii aanu seexan jirnay dhaxanta oo dhaxan markaa xilli dhaxameed bay ahayd oo dhaxanta xoog uga dhacayso. 5 cisho markaan kusii jirnay ayaan naga hor yimaadeen kuwii kale GPS isku hagayeen, GPS isku hagaan nimankan la yidhaahdo Liibiyaanka. Waxaa noo yimi saddex Cabdibile iyo laba Cabdibile iyo tondaro gaari la yidhaahdo VIda saxarii Liibiya, xadka Liibiya iyo Suudaan udhexaysa ayaanu markaa aynu kala wareejinayaan. Suudaaniyiintuna xadkooda ma geli karaan, wuxuu koranaya Suudaan bay qabanaysaa, bahasha waxay qabanaysaa Liibiyaanka. Kabacdi Liibiyaanka ayaa nala wareegay. Liibiyaankii markii ay nala wareegeen ayay waxaan ahayn inta ayadaas waxaan ahayn 81 qof aan ahayn oo Soomaali khaasa ahaa. Kabacdi baabuurta ayaan kala fullay. Wax baabuurta ceeri intaasoo qof wax laga dhigaya waxa weeyaan saasaa lagu shaqaalayaayo, waa la iskiin dul saarsaaraya. Haddaad ka dhacdana waa nasiibka, haddii aad naqas ku dhigana waa nasiibka. Marka dee bilaa naxariis ayay Liibiyaanku ay noo muujiyeen. Qofkii iminka markuu gaadhiguna xawaaraha ugu dambeeya gaadhiga ku kaxaynayaan, meeshuna waa saxare. Kii ka dhaca gaadhiga ama naqas ku qabto, intay usoo degaan bay majarafadaha baabuurta ay ciidda kaga gurayeen ayay la dhacayeen, oo halkaasi mid ka taageenba, oo markii dambena saxaraa nagaga dhintayba. Halkaas mid mindi ayuu ka taagay. Marka naqaskaa qabtay, albaabka wuxuu gargaraacay jambiga. Deedna wuxuu yidhi: "Istaag, istaaga, istaaga, nin naqaskaa hayo." Inta soo degeen bay caayeen, dalgaxda sab xaraami walaa haddan kaa dhamaynaya. Majarafad wuxuu ku yidhi waarna waxaasoo inta majarafad intuu la soo degay buu halkaa kelida ka taagay. Majarafad aafaysanoo baroya ayay ahayd, intaas buu dalooliyey. Kabacdi ninkii uu dhiig baxay, biyana maanaan sidan, waxba maanaan sidan waxaan ku qabanno. Markuu dhiig baxay ayuu maalmii dambe, maalin marka 2 cisho socono ayuu dhintay ninkii. Waxay dhaheen: "Tuura, tuura, halkaa ku tuura." Haa, saxaray baan ku tuurnay annagoo waxa weeyaan aad Soomaalida waxay dhaheen nin aan dagaalano, ninka anaa hadda ninka caadi u aasadee. Qoryo ayay sitaan, qoryahan la yidhaahdo dhiishika.
Deedna dhiishikii bay intaan yar mudaharaadnay oo aan intaan meel istaajinay aan ninkan halkaa kaga tegi mayno annagu cidladaan markaan meesha Libiya markaan tagna ku aasinaa ayay nagu afuufeen dhiishikaashi oo dabada noo dhiishikaashi nagu afuufeen. Deetana dadkuna way ka baqayaan, waxa weeyaan dee waa lagaa awood badan yahay. Kabacdi wax cuntaa waxaa lagu sii jiray saxaraha Libiya waxa ayaa ka Suudaan ka weyn. Isagana waxaan kusii jirnay 7 cisho. 7daa cisho biyo mooyaane iyo xabxab yaroo sideeno qaraa ayay na siin jireen habeenkii markaan meel seexano ayay qarahaas na siin jireen, laakiin wax cunto oo kale iyo wax kale namay siin jirin. Kabacdi habeen waxaan laga geliyey magaalo la yidhahdaa Kufra oo magaalo saxareed ugu sokaysa xadka oo Libiya ayayna geeyeen. Halkii waxaana lagu xareeyey hoolal waaweyn oo ay mugafyaashu leeyihiin oo ay ku xareysan yihiin dad ajaanib kala duwan iyo Soomaali fara badanoo kumanaana, halkaasoo dadka ah meesha dadka lacagta laga guro. 2 cisho kabacdi ayay waxay markayna nasiina dhaheen 2 cisho ayaa nasanaysaan, ayay nagu bilaabeen xawl xawl fulus giib raqam umak kow. Dabeedna halkaasay wax weyn ay lacagtii iyo garaacitaankii bilaabeen. Anigu ma moodeyn in meesha garaacitaankaas been iyo wax baan haystay, laakiin wuu jiraa. Maalinta ugu horeysa lacagta ay bilaabayaan ayaa lagu soo dirayaa qaar, dabeedna way ku hanjabayaan, waxay ku odhanayaan haddaad lacagtii bixin weydo aad iminka intaasoo dhan baan ku soo waday, waxa weeyaan kharash baa iga kaa baxay, haddaad lacagtii bixin weydo adaa lacaganiyo keliyahaaga ayaan la baxayaa, waan ku iibinayaa, waan ku dilaya, waan kaa dhamaynayaa. Anigu lacagta xog ma falayo, laakiin lacagteeda haddaad siin weydo waan kaa dhamaynaya, naftaadan baan jaraya, ayuu kuga hanjabayaa. Dadka danyarta ah ee aan lacagta bixin karayna marka ama waalidiintooda ay lacagta usoo ururinayaan ama ay waxa weeyaan de aanay haynba, subax walba intay la baxaan ayay garaaci jireen oo maray biyo ku shubaan koronto, qolala kana koronto leh ee la geynayaa lagu qabanayaa, budh iyo waxay la dhacayaan tuumbooyin sibitoor. Marka waxa weeyaan qofkiiyo gogo'ay ayay soo celinayaan oo qolkii kusoo dhex celinayaan si ay dad kalena ugu tusaan, ay u baqaan oo aad lacagta deg deg u dalbadaan. Waxa weeyaan rag iyo dumar toona ma kala le, rag iyo dumarku iyagoo isku mid, xitaa dumarku ma ixtiraamayaan dumarka, way dilayaan. Gabadhii aan waxba haysan halkan bay hortaada lagu dilaya, lagu garaacaya. Marka salaaday kula dhacayaan, ul kula dulmarayaan, tuumbooyin waxaa la geynayaa dibadda oo baraf ka dhacaya mudda ayaa telefoonka loo dhiibaya, iminka dir, iminka lacagta dir, iminka, oo waxa weeye ushan ay la dhacayaan oo leeyahay maqashii waalidiinta maqashii. Haa, waan soo joogay qaar horta waa horteeda lagu xidhxidhayo oo saa loo soo laalaadinayo, saa loo xidhayo, dhegad lala dhacayo, anaa usoo joogay. Aniga ayaa kula hadlaya dee anigu lacagta waan iska bixin karaya, laakiin waxaa la doonaya inaan dedejiyo intaa ay lacagta leeyahay soo dir, ilaa maalintan lacagta laysoo dirayay ilaa maalinta dee dhegad waa lagu dhufanaya anigaba, qof kastaba dhegad waa lagu dhufanayay, nin weyn iyo nin yarba iyo gabadh iyo ninba waa lagu dhufanaya. Laakiin dadku si kala xun yihiin, qaar aan 6 bilood bixin baa jira, subax walba horteeda lagu dili jiray oo cuntadana ay ka yaraynayaanoo odhanayaan cuntada xaq uma leeyahay cuntada, waxa weeyaan dadka ka yar dhex saaraya. Marka kabacdi lacagii baa anaga horta naloo soo diray, dadku dee waa lagu kala hadhayaa meesho, qofa waxa weeyaan sida lacagtiisa lagu soo hordiro ayaa loo qaadaya. Kabacdi waxay noo qaadeen lacagtii baa aniga laga soo bixiyey, group bay markaa nagu qaadeen. Marka magaala saxareed ugu sokaysaan joognaa ee Kufra la yidhaahdo, meesha doonta laga raaco ee dadka la suu geeyana waxaa la yidhahdaa Bin Waliid oo waxay ku taallaa xeebta. Kabacdi waxay nagu qaadeen groupkayga lacagta bixiyey ayaana la qaaday annaga, waxaana la geeyey baansha la yidhahdo Bin Waliid oo iyadan loo soo socdo 5 cisho oo saxaraa. Sidii hore aan ugu soo marnay saxaraha oo kale un weeyaan. Markay magaalooyinka ay ku marinayaan dhexdooda way iskiin dul saarayaan, saasaa la odhanaya adugu jiifso, mid kalaa dusha lagaa saaraya, mid kalaa dusha lagaa saaraya, mid kalaa dusha lagaa saaraya. Dadku inaan magaalada arag bay doonaya xukuumaddu. Annagoo waxa weeyaan dee jidka marayna ay baabuurtii ay laba baabuur dhaceen. Marka labadaa baabuur waxaa ku dhintay dhalinyaro badanoo reer Somaliland, qaar iminka nala socday oo qoortaa ka jabayna way joogaan iminka Hargeysa, Oo inama reer Hargeysa oo luqunta ka jabay, qaar ku dhintay oo badanna aan isgaranayno, wada soconay ilaa iyo Yaman. Dhaawaca waxaan markiina la geeyey Binwaliid ayaa dhakhtarka la geynayay. Dhakhtarkuna waxba ka qaban maaye, kuwa luqunta yar jabayna waxbaasaa loogu xidhay, kuwa gamcaha ka jabayna waa la kabayay. Waa dhakhaatiir iyaga u gaarahoo la shaqeeya weeyaan, maaha dhakhaatiirta caadiga. Marka halkaas geenayn, dadkii kalena waxay ku aaseen meeshii aan marayna waa lagu aasay. Dadkan lacagta laga bixinayo dadkuna way fara badan yihiin, waxay ku jiraan xeryo badan. Xeradan oo keliya aan ku jirno keliya maaha. Matalan tayadii kale 500 oo qof ahayd ilaa 700, meel kale 700 oo kale ku jira, 700 oo kale, way fara badan yihiin xeryahoodu. Marka waxay ku odhanayaan xeradii kale ayaa safar laga qaadaya, safarkiina bacdeen bukra bacd bukra ayaa layd qaadaya, bacd bukra bukra ayay ilaa 5 bilood ku gaarsiiyeen, 6 bilood. Adoo ama lacagta bixi ama ha bixinin, waa lagu jirdilaya qasab, hameen walba lagu soo gelaya. Inta soo cabaan ay waxa weeyaan dumarka ay la baxayeen oo dumarka horteeda ku kufsanayeen, oo haddii aad ka dagaalantana waxa weeyaan dee waxa lagula soo baxaya, waxa lagu dee lagu rasaaseynaya. Dee waxa weeyaan raggan bahdi baa laga saaray. Dee horta maalmihii hore waa rag badan la dagaalamay way jiraan oo dharbaaxay nimanka, laakiin dee waxay ku tusayeen cashar. Dee inta halkan lala galuunbaa isagoo googo'a la soo saaray, la googooyey. Haa, waxaan gallay 5 bilood ka bacdi ayaan doontii la yidhi doontiiba caawa baxaysan. Marka aniga laygu daray, waa laygu daray gruubkaa baxayay. Waxaanu ahayn 130 qof. Kabacdi doontii waxa weeyaan bahal yaro waa waxaan la naqaseeyey weeyaan. Kabacdi doontii ayaan nala saaray oo nalagu cambasay cambasay. Waxa weeyaan cidhidhi iyo oo silicday waxa weeyaan ayaad ku koraysaa. Kabacdi doontii baddii baan gallay. Waxaan ku jirnay adigu waxaan ka baxnay 1dii habeenimo naga saaran meesha, ilaa habeenkii oo dhan, maalintii o dhan waan sii soconay. 9kii habeennimo dambe ayaa markay ahayd 5tii galabnimo ayay diyaarad ayna soo dulmartay. Marka markab baan horta aragnay may marka hore markab weynoo uu calanka Talyaanigu uu ka lusho ayaan aragnay. Markabkan ku baydhnay, markabkuu naga cararay, noo joojin waayey. Marna uu na yar daba maraa, dhinac buu naga maraa, marna uuna hor maraa, una daba maraa. Marka in badan baan aniguna waxa weeyaan ku dhowaanay, adigu badbaadaa wuu noo samayn waayey. Markay ahayd ilaa 5tii galabnimo ayay diyaarad helicopterana soo dulmartay. Badda waxaan ku jirnay badda 32 saacadood baan ku jirnay, 32 saacadood. Doontu waxa weeyaan naqaska ayaa ka baxay oo marba markaan xoogaa soconnaba naqasku wuu sii dhimayey, wuu sii dhimayey. Jihadiina jiheeyi baa naga hallaabay. Toronyadii naloo dhiibay ee magafayaashu noo sii dhiibayna dabkii baa ka dhacay oo markabkii aan la xidhiidhnayna lagu xidhay. Lambar bay ku siinayaan, waxay ku odhanayaan lambarkaas waxaa ku badbaadinaya markabkaa. Markaa telefoonkaas ayaad qaadanaysaa, GPS kana waa suukan xidhaya. GPS-kii uu jiheeyu uu hallaabay oo dhinac dhinac baan u soconayba, saan tooska u socon lahayn baan ayaan dhinac kale u soconnay. Waxaan anigu waday bahala nin Africosiana iyo laba ninoo Masaariya, intaas iska naasnaasinayo oo loo dhiibay bahasha la baray. Waxa weeyaan gabadh baa ayaa nagaga dhex ayaa ku foolatayba meeshii oo ku dhex dhashay. Marka naqasku bahasha oo dee ay dadku arkaan iska sii dhima, iska sii dhimaya, iska sii dhimaya, dee biyuna noo soo gelgelayeen, magaranaysa. Waxa weeyaan dadku cabsi badan badan ayay dareemayeen oo aan cabsanaynay. Waxaan is lahayn dee maanta waxa weeyaan maanta idinkama dambaysan, waa maanta waad dhimanaysaan dee. Biyihii oo hareeraha kaa soo gelaya, dumarkii wada baroranaya, wada hunqaacaya. Diyaaradba markaa xilli adigu ah ilaa 5tii galabnimo soo dulmartay. Kabacdi sawirray naga qaadqaaday, kamaraday waxbay naga qaaday, way dubbay noqotay. 9kii habeennimo ayaa markab weyn oo ayaan waxa weeyaan meel nagaga soo baxay. Markabkaasoo aniguna doonayay, kii kalena uuna hor socdaa, inba xoogaa uu noo jira kii aan daba soconay. Kaasaa markaa GPS ku soo hagayay markabka Liibiyaanka. Markaa waxay nagu qabteen qashaafad bay nagu qabteen habeenkii, qashaafad weyn oo la idhaa. Waxaan moodaynaa anu markaa Talyaaniga waxay siteen dhar cadcad, ciidan bay ahaayeen.
English bay nagula hadlayeen: "Soo dhawaada, soo dhawaada, waxaan nahay Talyaanigii, waan badbaadinaynaa, aystuurina." Xeebti way noo dhowdahay. Xeebti waa meel an markaa waxaan kala saari weynay inay ahayd magaalo iyo meesha la yidhaahdo jasiiraddan la yidhaahdo Maalta iyo inay maraakiib badan lahaayeen baan kala garan weynay. Meel markabkii aan daba soconay ka shaysay ayaa leydh fara badan baa nooga baxayay oo aad magaalo moodid. Kadib kabacdi halkaasaan ayaan ku faraxsanayn oon islahayn, inkastoo aanay noo dhoweyn oo leydhku iska muuqanayo. Waxaan kusii barnay meesha Yaman marka ka baxayso Boosaaso, habeenkii oo dhan Yaman way noo muuqatay, xeebtu way noo muuqatay, haddana waanu gaari weyno. Waxaan tagnay xilli dambe dambe dambe. Marka leydhku wuu biriqayo, dee nooma dhoweyn, laakiin leydh fara badan buu ahaa. Biyaha caalamiga ahayna waan kasoo dhammaanay. Waxaan ku jirnay Talyaanigan ku jirnay, biyaha Talyaanigan ku jirnay. Kabacdi waxaan nagu dhahaa: "Waxaan nahay Talyaanigii, waxaan nahay Talyaanigii, haystuurina, haystuurina, badda waan idin badbaadinaynaa. Waxaan idii soo diraynaa laashash, salaamadaas ragguna ha soo raacaan." Salaamada baashana inta xadhig kusoo jeeday bay nagu soo dhaweeyeen. Sidii waan ku kornay markabkii. Marka dee horta haddaanu in yar aan kusii jiri lahayn, waxa weeyaan doontaas waynala waxa weeyaan waynala qarqoomi lahayd, waayo naqaskiiba aad buu uga baxay, way jilicday, biyuhuna si toos bay noogu soo gelayeen, meelo badan way ka daldalooshantay. Kabacdi sidii baan ku fuullay. Markaasay ayay nagu dhaheen: "Waxaan nahay annagu Liibiyaan." Intayna safeen, haa, annagu waxaanu nahay ciidankii Liibiyaanka, waanu idi badbaadinaynaa, dib baanu idii celinaynaa, waxaan ku celinaynaa meesha la yidhaahdo Libiya. Waan markaa waan u qaadan weynay, waxa weeyaan waanan ka xumaanay dee in annaga dib naloo soo celiyo, inkastoo aanu dhibaato ku jirnay, waxa weeyaan nafteeda halis ku jirtay, haddana dee raggu may doonayn dadku inay dib loo soo celiyo, ma garanaysa. Waxay nagu soo celiyeen meesha la yidhahdo Tarabulus baa nala keenay. Haa, waxay nagu dhaheen: "Hay'adaa laydii geenayaa, hay'addaasi way idi qaadaysaa, caalamka iyagaa idi geenaya, ha werwerina." Marka jeelal baana la keenay ay ku jiraanba dad aada u fara badan. Jeelkuna wuxuu ahaa un kuwa magafahoo kale un, wax cunto xumo iyo waxa weeyaan caafimaad darro, qofka xanuusta dhakhtarka lama geynayo. Habeen walba jeelka waa lagu dhiman jiray oo dadka waxaa lain jiray xanuuno sida TB oo kale, waxyaalo badan noocaas kale ayay dadku dhiman jireen. Wax dhakhtaro ay ku geynayaan lama jiro.
Waxaa jirta iyada in Muqdisho laydinka soo dejiyey, aada Muqdisho ka soo degteen. Bal waxaad warbixin yar halkaa naga siisaa safaaraddaas ee Soomaaliya Libiya, bal sida idinku timi iyo sida idinku soo celisay bal.
Waxa markii soo noqodkaygii waxaa na soo celiyey oo sabab u ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Libiya iyo hay'adda IOM oo iska kaashanayay. Marka safaaradda iyo IOM-ta ayaa na soo caawiyey, dib noogu soo celiyey waddanka. Kabacdi safiirka ayaa waraaqihii noo sameeyey tarxiilka. Jeelku nagu iman jiray, haa, labadii toddobaadba mar buu noo iman jiray oo odhan jiray: "Yaa noqonaya? Cid waddankii doonaysaa ma jirtaa?" Kabacdi waxaana la keenay magaalada Muqdisho. Cid waxa weeyaan dowladda ka mid a oon dee nala kulantayna may jirin, laakiin waxaa noogu imanayay dee adigu dee dowlado yar iska hooseeya, waxyaala wasiiro yar waxbaa noo yimi, wax wasiirada Soomaaliya. Kabacdi sidii baa ayaa annagana lagu keenay Hargeysa.
Bal waxaad kula talinayso dhallinyarada ayagu tahriibaya, maxaad kula talin?
Dhallinyarada waxaan kula talin lahaa, walaal, dalkeenna hooyo wax ka wanaagsani ma jiro. Maalintaad ka baxdo magaaladaada ama waddankaaga aad ka baxdo ayaad ogaanaysaa qiimaha uu leeyahay waddankaagu. Waxa weeyaan ma tihid qof awood leh, waana waxa lagaaga adag yahay. Sidaa iminka Oromadan innaga halkan laamiga lugayso kale aan la yaabi jiray, waxa weeyaan saas kale maad noqonaysaa Yaman aad sii dhex socoto kale, dee qof ma tihid. Marka waxa weeyaan waxaan kula talin lahaa inuu dhallinyaradu inay tahriibta, waana meel aada dhibaato badan saxaraha markaad aragto.
Maxay hurda seexan weyday?
Maxay ilmahay biibiqlaysay? Miyaydaan wararka haynin?